Kutubaygana waa akhristaa, difaacana waan ku jiraa oo khawaarijta waan la dirirayaa, gacanna kutubahan ku sitaa, gacanna qoragaan ku sitaa. Da'yartii kuwa duufiyey qarax ku soo duubay, kuwa diinta reed qaaday ee baadil daba rooray, waxaa loo diyaarsho sugee dafata naareede ku dakeeya ee dooxa waa cadow danaystaay.
Abwaan, ku soo dhowow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Waa dhowahay, warbaahintana waa ku dhowahay wariye Saadaam. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaad maanta maaragtay halkan igu wareysato.
Okay, marka hore ummadda Soomaaliyeed inaysan ku aqoon laga yaabaa magacaagoo saddexan iyo magaca caankaa ku tahay.
Aad iyo aad, waa magacaygu waa Muxudiin Yuusuf Maxamed, ku magac dheer Abwaan Maareeye.
Okay, abwaan, waxaa lagu ogaayay inaad tahay hal abuure afkiisa ugu heliya ummadda Soomaaliyeed. Bal maxaa kugu kalifay inaad tuutaha xirato oo aad u istaagto la dagaalanka khawaarijta?
Horta tuutaha waxaa ii xiray waa maaragtay la wada fahmi karaa. Askarta Soomaaliyeed oo dhan waxaa tuutaha u xiraa, tuutaha ii xiray, taasoo ah in maaragtay khawaarijta arxanka daran ee dalkeena ee dadkeena ee diinteenna kusoo duushay in ay mar walba shacabkeena ay gumaysato, dadkeenna ay baaddo, xoolahayna ay dhacdo, diinteenna ay gediso, ayaanu u wada adkaysa weynay. Khaasatan aniga khawaarijtu waxay ii dhibeen diiniyan. Haddii caqiidada laga hadlo, waxay ii dhibeen caqiidiyan, sababtoo ah diintii wada gediyeen, siday rabaan ay ka yeeshteen, wax aan diin ahayn ay dadka caamadahay diin uga dhigeen. Midkii geela ilaashanayay oo aan weligiis wax arkin ay intay soo wadeen yidhaheen salaadaaduna wax kama jiro, naagta aad hore u qabtay ilmaha kuu dhashana ma aadan qabinoo maaragtay xalaalba kuuma ahaynin, haddaa lagu islaaminayaa, haddaa diin lagu barayaa. Buugaag ay ayagu iskood ay u qorteen ama dad ayaga la fikira ay maaragtay u qoreen ayay la yimideen, wixii ay tuseen kutubo badan ay akhristaana fiiriyey. Marka kutubadu ay ka bilowdaan maaragtay iftitaax ay leeyihiin bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilah, meeshaas ay ka bilowdaan, waxaad arkay kutubo ka bilaabanayo idaa dahara lilmushrikiina. Marka waxay kuu caddaynaysaa kutubadooda ay ayagu heestaan inay yihiin kuwo takfiir xambaarsan oo ummadaba maaragtay diinta markii la rabay in maaragtay looga bilaabo arkaanul islaam maaragtay iyo maaragtay sheeg arkaanul iimaan, salaada, cibaadaadka in la baro markii la rabay, qofka asigoona kuwaas aanan fahmin oonan aqaanin ayay waxay u bilaabayaan inay ummadda gaalaysiyaan. Asigoo haddii aad weydiiso salaada see loo dukadaa aanan maaragtay axkaam aanan kaaga qanci karin oo ku leeyahay gaalaa tahay, saana saana samaysa. Marka in ay dadkayga sii duufiyaan, inta ay duufiyeen waaba duufiyeenoo waa raaceen, laakiin inay dadkayga sii duufiyaan ay diin inay haayaan loo maleeyo maaragtay inaysan dhicin darteedaan u qaatay qoraga iyo tuutaha. Intii khawaarij ay maaragtay ka dabar jarmayso ay ka go'aysana insha Allahu tacaala waan sida doonaa ama waan dhiman doonaa, waan shiidi doonaa.
Sidoo kale waxaan ugu maqaalaa inaad ahayd xerow kutubada diinta islaamka raacdo, bal taas maxaa ka jira?
Aad iyo aad, in badan kutubada aan raacanayay, kutubo badan aan akhristay, tafsiirka maaragtay qur-aanka waan akhristay, maaragtay Ilaahay kuuma samadiiday, inta Ilaahay i fahansiiyey waa fahmay. Ilaa haddana xerow waa ahayo, kutubadeydii waa akhristaa, kama teginoo kutubo xoor ma aanan naqanin. Kutubaygana waa akhristaa, difaacana waan ku jiraa oo khawaarijta waan la dirirayaa, gacanna kutubahan ku sitaa, gacanna qoragaan ku sitaa.
Okay, dhallinyarada adiga kula midka ah oo aaminsan in aan waxbarashadii iyo halganka looga soo horjeedo khawaarijta aan isku wadi karin, maxaa fariinaa u diraysaa?
Dhallinyaradaas waxaan leeyahay si qaldana wax u fahanteen. In aad wax barato adigay kaa soo go'daa, in aad khawaarijta la diriirtana adigay kaa soo go'daa. Sideedana waa laba cibaado, cibaadana isma diido. Marka haddii aad wax baranayso, khawaarijtana waa la diriiri kartaa, waxna waa baran kartaa. Aniga hadda waxaan joogaa furunta Xaradheere, khawaarijtaan la dagaalamayaa, kutubahaygana waa wataaho waan akhristaa, jaamacadna waa dhigtaahoo maaragtay ardayaan ahay, khawaarijtina waan la dagaalamayaa. Marka nin wax bartaan ahay inaad tiraahdo kaa reebi mayso in maaragtay aad khawaarijta la diriirto. Sideedana macnaha dadka qaar waxaad arkaysaa in khawaarijta dagaalkooda ayna u firfircoonayn, ayna u furfurnaynin. Taasna waxaa keenaya cibaadada. Cibaadadu nafteyda waa diidaa. Maanta haddii la yidhaahdo qabiilnima loo dagaala, waxaa laga yaabaa dad hadda aanan shabaab u kacaynin in ay qoraga qaataan, sababtoo ah taas shaydaanka ayaa ku hagayo oo u qurxinayo, u siinaynayo. Waana maaragtay tii uu nabigu yidhi idaltaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar.
Haddii labada muslim ay seeftooda ku kulmaan, ay dagaalamaan, labadaba kii la dilay iyo kan wax dilaba waa ahlunaar, uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa la yidhi: waaba garanay halka wax dilay oo waa qaatil dadow dilay, midka maqtuulka ah la dilay muxuu ahlunaar ku yahay? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxiibihi. Wuxuu ku dadaalayay inuu ninkan saaxiibkiisa asiguna dilo. Marka qabiil haddii aad ku dhimato sidaasaa tahay. Khawaarijna nabigaa noo sheegayoo wuxuu yidhi: duubaa liman qatalahum aw qataluuhu fa inamaa laqiitumuhum faqtuluhum. Laanta jannaad waxay u sugnaatay ninkii dilo khawaarijta ama ayagu ay dilaan. Meel allaale iyo meesha aad ku aragtaan aad kula kulantaan ku dilo, yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka tanna waa cibaado, taasna shaydaana qurxinayo. Marka cibaadada sembiri naftu waxay diiddo a cibaado ah.
Okay, waxaad tahay abwaan, ma jiraa erayo ama gabayo adiga aad u diyaarisay in aad ku taageerto xoogga dalka ama aad ugu hadlayso khawaarijta?
In badanaa jirta. Gabayo badan oo aan tiriyey waa jiraan, kuwo aan maaragta telefishinka maaragta qaranka aan siiyey xataa way jiraan oo hore aan u siiyey. Gabayadu waa badan yihiin, marka xisaab ma laha.
Haye, hal iyo labo maxaa ka xasuustaa waxyaabaha?
Wallaahi inta badan waa xasuustaa, laakiin waa kala jeclahay gabayada. Waxaa jiray gabay deeleya oo aan Xaro Dheer intaan joogay aan tiriyey oo khawaarijta si fiican uga hadlaayo oo aan kala reebayn, Daacish iyo meel walba taabanayo. Wuxuuna ku bilaabanayaa sida tan: Da'da gabayga maasada duxda leh, hadalka duuduuban, damqashada damiir aan dhammaan iyo dadaal xoog leh daa'imka i deeqsiiyeyoo xumaha ii diiday, durba howsi soo daahirtaan badi dulmeeraaye, dihnigiinna ii fura wax baan idin dareensiine, dihnigiinna ii fura waxbaan idin dareensiina. Daacish iyo shabaabkiiyo kuwa nabadda noo diiday, duurku jure rag baa daadiyo dooxay gebigiiyo nasashada kuwaa diidayo doonay sharaftiiya, yaan la daalin ee ugu dambayn daqarra gaarsiiya. Dirbigeedii waa muuqayaa guul isdaba taale, dirbigeedii waa muuqayaa guul isdaba taale. Da'yar iyo duqow how kacdo hana u duubnaato inay diintu xoogaysatoon derejo dheer gaarno, iyadaana deeqdee inaan wada daraasayno oon ka diidno ruuxii shacbiga qalad la doonayo. Waa daaw ii gudboonoo nafluhu wada daneeyaane, waa daaw ii gudboonoo nafluhu wada daneeyaane. Isku duubma, qoom baa rabaan kala dayowgiine, isku duubma, qoom baa rabaan kala dayowgiine. Dunidoo dhanbaa jecel inaad kala dilnaataana, dibindaabyabay aasayaan duhur iyo leylkiiye. Waa qoom la soo diray kuwaa nolosha noo diiday, dabadhilif shisheeyuhu watoo dayacan weeyaane. Ku dakeeya ee dooxa waa cadow daneystaaye, ku dakeeya ee dooxa waa cadow daneystaaye. Da'yartii kuwa duufiyey qarax ku soo duubay, kuwa diinta reed qaaday ee baadil daba rooray, waxaa loo diyaarshoo sugee dafata naareede. Ku dakeeya ee dooxa waa cadow daneystaaye, ku dakeeya ee dooxa waa cadow daneystaaye. Da'da kale haddaan soo galeen furo diiwaankiisa, ninku dagay inaad daysataa waa damiir xumo eh. Daqar aan lahayn daawabaa daa'in dhayaysaane, dib abeeso ruuxii qabsaday dhimasha wow doore. Ha yeeshee midaan doonin bay dani u geysaaye. Dib u yaaca waayuhu marbuu kugu dul meeraaye, dib u yaaca waayuhu marbuu kugu dul meeraaye. Qof dareen leh wuu garan karaa siraha daahsoone. U degdega inaad dabar jartaan cadowga soo duulay, u degdega inaad dabar jartaan cadowga soo duulay.
Okay, aad ay umahadsan tahay. Hadda waxaa socda guud ahaan dalka Soomaaliya dagaal looga soo horjeeda khawaarijta. Shacabka Soomaaliyeed oo ku daawanaya, maxaa halkan farina u gudbinaysaa?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, marka koowaad horta qof walba oo dagaalami karo oo awoodo in khawaarijta ou idin kula dagaalamo, idin ha kula dagaalamo. Qofkii awoodi karo inuu af kula dagaalamo, af ha kula dagaalamo. Qofkii awoodi karo in uu maal ku dagaalamo oo maaragtay ciidamada iyo kuwa macawisleyda ah xaqudirirka ee la dagaalamaya khawaarijta oo maaragtay u awoodo, maalkiisa ha siiyo, ha kula dagaalamo. Midkii aan intaa awoodin oo intaaba aan awoodin, qalbiga ha ka noco. Waa maaragtay wadaalika adcafu liimaani midda la yiri waay. Man ra'aa minkum munkaran falyughayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadaalika adcafu liimaan. Marka in uu qalbiga ka noco khawaarijta waa maaragtay midka iimaanku ugu daciifsan waaye, balse Waxaa waaye ajir weyn uu ku helaa nicitaanka uu khawaarijta necb yahay qofku. Haddii uu khawaarijta bes uu qalbiga ka naco, waxa acmaasha kale ee waajibkaana uu sameeyo, waxaa laga yaabaa sababkaas inuu janno ku galo. Marka waxaan leeyahay dagaalka khawaarijta yaan loo kala harin, ha loo wada duubto.
Okay, aad iyo mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Abwaan Maareeye oo ka tirsan guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor. Waxaynu kula kulanay galabta degmada Xarardheere oo ay ku sugan yihiin guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor. Abwaan Maareeye waa abwaan caanka ah gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kale waa xerow waxa waaye qaybaha kala duwan ee culumta sharciga barto, balse jeclaystay inuu tuutaha u xirto inuu la dagaalamo maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta. Aad ayaan kaga mahadcelinaa insha Allah waraysigaa.
Waa mahadsantahay.